Garabka duula kooxda kubadda cagta Real Madrid, Vinicius Junior, ayaa la kulma hadallo dhaleeceyn ah ee isugu jirta hanjabaad, taa oo kaga timid kabtanka kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, ciyaaryahan Koke. Sheekadan ayaa ahayd midii ugu hadalhaynta badneed dhanka kubadda cagta labadii maalin ee ugu dambeysay. Vinicius Junior ayaa inta badan maalmihii ugu dambeeyay soo bandhigaya qaab ciyaareed aad u sarreeya kooxdiisa Real Madrid, ka oo goolal dhalinaya, sameynaya dabaaldeg u dhigma qobka ciyaar oo kusoo bandhigay garoonka dhexdiisa. Kabtanka kooxda Atletico de Madrid ayaana fariin hanjabaad ah baraha bulshada u soo mariyay laacibka Brazil. Labada kooxood Real Madrid iyo Atletico de Madrid ayaa maalinka Axadda wada ciyaari doona kulan qayb ka horyaalka dalka Spain. Kabtanka Atletico ayaana soo qoray: "Haddii aad gool naga dhaliso oo aad qoobka ciyaar samayso, waxaad la kulmi doontaa waxyaabo dhibaato ah." Arrintan ayaa noqotay ama qoraalkan mid ay jawaab badan ka bixiyeen ciyaartooyda ka soo jeeda dalka Brazil, kuwa oo taageero u muujinaya xiddiga garabka duula Vinicius Junior. Ciyaaryahan Neymar ayaa qayb ka ah xidigaha soo qora fariinta jawaabta ah. Neymar ayaa aad u taageeray dabaaldegga goolalinta daayarka uu sameeyey xilli walba. Qoraal ayuu soo dhigay baraha bulshada isagoo ku soo dhejiyay sawirka xiddigan iyagoo qobka ciyaar sameynaya ama sawir ahaan u muuqatay. "Guda waajibaadkaaga, sida doontuu ciyaar, naftaada u raaxee," ayuu yidhi saaxiib. "Faraxsanow inaad noqoto qofka aad tahay, cidnaha fiirin," ayuu yidhi ciyaaryahan Neymar. Pele oo halyeeyga Brazil ayaa dhankiisa barta Twitterka soo dhigay isagoo taageero u muujinaya xiddiga Brazil Vinicius Junior: "Kubadda cagtu waa farxad, waa dheesha dhabta ah. Inkastoo cunsuriyaddu ay weli jirto, ma oggolaan doono inay taa naga joojiso inaan wadno dhoola caddaynta. Waan sii wadi doonaa inaan la dagaalanno midabta koorka habkan kuwa u dagaalamaya xuquuqda markii loo eego dadka madowga ah ama ka soo horjeeda xuquuqdooda," ayuu yidhi ciyaaryahan Pele, halyeygii hore Brazil. Xidig kooxda kubadda cagta Newcastle Bruno Guimaraes ayaa isna ku baaqay in wakiilka Isbaanishka ah loo xiro hadalladiisa ama wiilka Isbaanishka hadalkaa yidhi. Wuxuu ku soo qoray Twitterka: "Wuxuu u baahan yahay inuu ka tago meeshan oo la xiro. Cudurdaar male hadalkaasi," ayuu yidhi xidigga khadka dhexe Newcastle. Arrintan ayaa noqonaysa mid dhalisa hadalhayn aad u badan. Thiago Silva, daafaca Chelsea, ee dhankiisa taageero ugu muujiyay Vinicius Junior. Lucas Paqueta oo qayb ka ah kooxda West Ham Brazil ka soo jeeda ayaa isagana taageero u muujiyey saaxiibkii Brazil ay kasoo wada jeedaan. Arrinta ayaa keentay hadalkii ka soo yara Koke. Vinicius Junior dhankiisa waa uu ka hadlay arrintan isagoo muuqaal soo duubay. Xidiga ayaa wacad ku maray inuu sii wadi doono qoobka ciyaarka dabaaldegga, inkastoo bartilmaameed ka dhigtay aflagaado cunsuri ah uu ku sameeyey wakiilka Isbaanish jooga. Pedro Grafo ama Pedro Bravo oo ah guddoomiyaha ururka wakiilada Isbaanishka ayaa u sheegay Vinicius Junior inuu joojiyo ciyaartan u eg qaabka daanyeerka kadib markii Real 4 gool kaga badisay kooxda Mallorca. Bravo ayaa hadalkan ka jeediyey xilli ka soo muuqanaya barnaamijka muranka dhaliya El Chiringuito ka hor intuusan ka laaban hadalkiisa. "Waxay yidhaahdeen farxaddu way dhibaysaa," Vinicius Junior ayaa yidhi muuqaal uu soo dhigay baraha bulshada. Braziliyaankan ayaa yidhi: "Farxadda ninka madowga ee Braziliyaanka ee guuleysta qaaradda Yurub ayaa mid dhibaato xilligan la kulmaya, laakiin rabitaankayga inaan guuleysto, dhool caddaynteedu iyo dhaldhalaalka indhahayga ayaa ah kuwa aad u weyn. Xitaa ma qiyaasi kartid. Waxaan ahaa dhibane nacaab iyo faallo cunsuriyadaha la kulmeeyey, laakiin midna ma ahan mid shalay bilaabatay." Wuxuu intaa ku daray: "Toddobaadyo ka hor waxay bilaabeen inay dembi ka dhigaan qoobka ciyaarka aan soo bandhigayo. Waxay iska lahaayeen Ronaldinho, Neymar, Lucas Paqueta, Antoine Griezmann, Joao Felix, Matheus Cunha. Dhammaan waxay ahaayeen kuwo taageero muujinaya iyagoona qaab ciyaarka sameeya markay gool dhaliyaan." Arrintan ayaa noqotay mid aad loo hadalhayay. Vinicius Junior ayaa daqiiqadii 72aad ciyaarta ka caawiyay gool kooxda haysata horyaalka Spain 4 gool kaga badisay Axadii hore. Dad badan ayaa u soo baxay taageeridda xiddigan, kuwa u muujinaya in mar walba ay taageersan yihiin. Wiilasha Samba ee Brazil dhammaantood waxay ahaayeen kuwo isku duuban oo dhinac walba ka taageeraya xiddigan ka soo jeeda dalkaasi. Wakiilku fadhigiisu yahay Madrid ayaa tan iyo markaas raaligelin ka bixiyey hadalkii ku sheegay in qaabka uu ciyaaray Vinicius Junior inay tahay qaabka daanyeerka. Wuxuu ku andacooday inuu si qaldan u isticmaalo hadalka, in hadalka ula jeedo si sarbeeb ah. "Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan dhahdaan ciyaartooyda daanyeerka ee aan si qaldan u isticmaalay uusan u qalmin Vinicius Junior qoobka ciyaarka dabaaldegga ee loo sameeyey si macno leh. Maadaama ujeedkaygu ahayn inaan qof carqaladeeyo ama qof aan dhibaateeyo, raaligelin ayaan ka bixinaya, ayuu yidhi, waana ka xumahay. Tani maaha markii ugu horeysay Vinicius Junior lagu sameeyo cunsuriyad. Weeryahanka Real Madrid ayaa sheegay inuu la kulmay cunsurinimo intii lagu guda jiray El Clasico Barcelona la ciyaaray 2021. Maruu ka hadlay dhacdadan wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in midani ay tahay ciqaab adag.
Si aysan mar kale u sameyn waqtigaa, waxaan go'aansaday inaan waxba dhihin, sababtoo ah waxaan diiradda saaraya ciyaarta. Vitinha ayaa sidoo kale lagu eedeeyay cunsurinimo intii ay socotay ciyaartii Madrid ee la ciyaaray Mallorca. Weeraryahanka ayaa lagu bartilmaameysanayaa gurigiisa kadib markii gool ka dhaliyay kooxda Real Madrid ama uu dhaliyay gool muhiim ah. Isla kooxda Real Madrid ayaa bayaan xalay waqti dambe soo saartay ku taageertay xidigeeda garabka duula. Mar walba faraxsanow, samee waxa aad jeceshahay, gool aad dhaliso, si aad doonto u dabaaldeg, ayay Real ku soo qortay. Cidda cunsurinimo xidigga ku samaysa ciqaab ayay la kulmi doontaa, oo qoraal ay soo dhigeen kooxda Real Madrid barahooda bulshada, gaar ahaan barta Twitterka. Xidiga Vitinha ayaan xilligan taageero badan ka helay dunida inteeda badan ay ugu badan yihiin markii loo eego taageerayaasha iyo ciyaartooyda ka soo jeeda dalka Brazil oo ugu weyn yahay halyeeyga kooxdaasi ama halyeeyga xulka qaranka Brazil Pele, ka oo sheegay xidig inuu yahay mid ku raaxaysanaya waqtigiisa, xil walbana faraxsanaa. Uu yidhi: "Waan dagaalami doonaa inaan cunsuriyadda dhibaatadeeda aan joojino."